Soo dhawow duuliya, dalkaagi ku soo dhawow. Dalkaagiioo waagii kuugu dambeysay dadku ay ka tiro badan yihiin, ay ka aqoon badan yihiin, ay ka dhaqaale badan yihiin, culeysyo badanna ay jiraan. Kusoo dhawow dalkaagii oo deyntii laga cafiyey, cunaqabatayntii laga qaaday, Security Councilkii ku biiray, East Africa Community ku biiray, Shabaab xoreyntiisa meel fiican ay maree, satellite mar dhow satellite ay kici doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kusoo dhawow doorasho hal qof iyo hal coda loo socdo. Dalkaagoo noocaasa kusoo dhawow. Fursad iyo farxad ayay noo tahay inaan caawa munaasabaddan kuu qabanno. Arrintan waxayna soo xasuusinee duuliyaha go-aanka u qaata go-aan sahlan maaha. Maalmaha waxaa loo dabaaldegayay nin Suuriyaan ah ee 1981-dii inuu duqeeya magaalo Suuriya ku taalo Xamaa layidhaah iska diiday. Bashaar al Asad ayaa amray, waa iska diiday, waa la xira waagaas. 43 sano ayuu xirnay, haddaa la soo daayay. Maalmahan dadka Suuriya waxay u dabaaldegayay arrintaas. Arrintan marka arrin sahlan maahan inaad go-aan noocaasa aa qaadato, wax sahlan maahan. Duuliyuhu wuxuu noo sheegay 14 bayloodaan ahaynuu yidhaahda, 14-kii asaga go-aankaas ka qaatay. Hadda xilligaasna waa garan kartiin dalka sida loo xukumaayay iyo ninkii fakada waxa ku dhici kara. Marka haada almujaahid inaad nala soo dhaweysiin, madaxa ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad nagula soo dhaweysaan, aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhawaada, guuleysta, aada iyo aadaa umahadsantihiin, waana sharafteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.